Wow. Wow, bro. So Hegseth has the Kafir tattoo, which will be on the forehead of the Antichrist, and it's written on U.S. military tanks right next to the crucifix. It's so backwards, right? Because they're turning this into a crusade. But the Crusades were about reclaiming Jerusalem for the Christians, and Jerusalem is owned by the Jews. It's an Epstein crusade. It's just
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel baa joogtaan, waan salaamaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal iyo warbixin ku saabsan dagaalka lagu soo qaaday dalka Iiraan, in uusan ahayn dagaal keliya lagu qaaday Iiraan ee ujeeddadu ay tahay dagaal lagu soo qaaday muslimiinta, ay soo qaadeen kooxo argagixiso ah oo xagjiriin ah, islamarkaana Yuhuud iyo isugu jira Kristan ama Masiixiyiin. Waxaanu idinla wadaagaynaa caddaymo dhammaystiran. Muuqaalkan aan idinku soo bilownay hadda yani waa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Snico, wuxuuna reaction ama falcelin uu ka sameeyey sida aad arkaysaan sawirkan meesha idin yaalla shaashadda. Waxaad arki doontaan xoghayaha difaaca oo u dhigmo wasiirka gaashaandhigga halkaan ka dhahno, waa xoghayaha difaaca ee Maraykanka oo gacanta ku qortay yani kaafir ayuu ku qortay. Sidoo kale gaadiidkii ciidanka Maraykanka ayaa iyagana waxaa qaarkood lagu qoray kaafir. Pete Hegseth ayaa la dhahaa ninkan. Waxaa xusid mudan, Maraykanka ciidamadiisa xataa waxaa ku jira muslimiin ayaa ku jira, dad diimo kala gedisan haysta ayaa laga soo helaya. Masiixiyiin keliya maahan ee xataa muslimiin ayaa ku jira, iska daa cid kale ee Soomaali ayaa ku jirta. Waddanka Maraykankana ilaa 6 milyan oo muslimiin ah ku dhowaad ayaa ku nool. Kooxdan xagjirka ah ee Republicanka ama Jamhuuriga ah ee dalka Maraykanka haysta iyo kooxda Likuudka ee Yuhuudda haysta waa laba argagixiso weeyaan. Islaam nacayb ayayna qabaan xaddhaaf ah. Dagaalka Iiraan lagu soo qaadayna wuxuu salka ku hayaa tirtirista iyo sidoo kale baabi'inta Islaamka. Waa bilow ama hawl socotay, shaqo ka mid oo la qabtay, waana sababaha lagu burburiyey ama dhulka lagu geliyey waddamo badan oo waddankeena Soomaaliya uu ka mid yahay: Soomaaliya, Afghanistan, Syria, Ciraaq, Libiya. Waddamadan waxaa loogu diiday qaarkood inay soo laabtaan oo dowladnimo kusoo laabtaan, qaarna loo burburiyey oo burburinta loogu hayaa waxay tahay waa keliya inay dad muslimiina ay yihiin. Waxaan ku haysto waa intaa. Iiraan waxa hadda loo haystana intaa weeyaan. Qofka Soomaaliga ee muslimka wax loo baahan yahay arrinta inuu fahmo. Marka Pete Hegseth uu gacanta ku qortay kaafir, ereyga kaafir oo micnihiisu uu yahay luqad Carabi ahaan kaafir gaal ayuu noqonayaa. Si kale haddaa u dhahnana, yani dee Qur-aankana intaasu jeer baa lagu sheegay inuu ninkaasi qirto inuu kaafir yahay. Yani waxaa la leeyahay waxay ka mid tahay in macnaha uu dagaal cad ugu baaqay muslimiinta oo maxay iga qaadi kartaan, anuu kaafir baahay, waana idinku soo wajahana. Marka dadka muslimiinta ah ee fariintan loo dirayo ayagii ayaad moodaa inay hadda ishaystaan. Waa Sunni iyo waa Shiico iyo waxaa ma kala yaqaanaan. Innagu gudaheena markaan nahay aanu haddaan doonno caqiide ahaan iyo aan kala tagsanaano, wax badan aan ku kala duwansanaano, laakiin muslim inaan nahay oo laa ilaha illah Maxamed rasuulullah aan dhahayno ayay noo wada yaqaanaan nimankan. Halka aan eersanayno ama naloo haystana waa taa. Britol haddii ay burburto meesha la yidhaahdo Iiraanna, waxaa ku xiga Turkiga ama Masaarida ama Sacuudiga. Waxyaabo kale ayaa halkan ka socda. Waxa uu sheegay macbadka tembalka ee markaasi Yuhuudda in la ilaaliyo, xataa inay u dagaalamayaan. Hadda ka hor cod uu isagu leeyahay ayaanu aragnay oo ay qayb ka tahay in la difaaco macbadkaas, waxyaabaha ay dagaalka ugu jiraan. Waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay Trump laftigiisa qoraalo waxaa jira Amerikaanku aad u faafinayeen in lagu qanciyey in uu Ciise ku wakiishtay. Ciise ayay been ka sheeganayaan, nabigeeni Nebi Ciise ayay oo ambiyadeeni ka mid ah ayay been ka sheeganayaan. Dabcan iyagu ay caabudaan, Ilahay u yaqaanaan. Ciise ayaa ku wakiishtay ayaa leeyahay inaad Iiraan burburiso. Qoraallo saas ayaa laisla dhex marayay, waxaas in lagu qanciyey. Dadka qaarkood waxay dhahayaan yani waa barnaamij lagu yiri waxaad ku darajaa ku gaaraysaa haddii aad hawshaa samaysid. Marka rag xagjiriin ah ayaa oo argagixisadu ma lahan keliya muslimiinta kuwooda argagixiso lagu sheegaayo, argagixisada gaalada ayagaa kasii xagjirsan kuwa muslimiinta. Xisbiga haysta dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale xisbiga ka talinaya Yuhuuddana waaba dee waa wax iska cad, waa xisbiyada waxa weeyaan midigta fog weeyaan, waa xisbiyo yani.
U samaysan Islaam nacayb. Xubnaha mas-uuliyiinta ah, ama ninkan ha noqdo ama ha noqdo midkan ay dhahaan Marco Rubio Kubaneyska ah, ama Ted Cruz ha noqdo, dhammaantood xubnahan, yani xubnaha ugu sarsareeya ee xisbigaas, yani dhammaantood waxa ay Islaam nacaybku waa buddhiga. Muxuu ku haystaa Trump Ilhaan Cumar iyo Soomaalida? Muxuu ku haystaa? Waa inay Muslim yihiin. Maaha keliya inay Afrikaan iyo madow yihiin waxa lagu haysto, ee waa inay Muslim yihiin. Marka qofka Muslimkaa waxa la gudboon ayaan leenahay in uu isdifaaco, wax iska dhiciyo. Waxaa halkaa Muslimiinta dhigay waa nimanka dhaqaalaha badan haysta ee Carbeed ee shidaalkoodii ka faa'iidaystay, khayraadkoodii ayaa halkaa dhigay. Sababta waxa weeyaan kuwana dilaya ayay waxa weeyaan baad siiyaan, oo lacagta nala ku dilayo ayay baad ahaan u siiyaan. Nimankan ayagu warkoodu waa cad yahay. Tusaale ahaan xisbiga Likuudka, nimanka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu ninkay dhahaan, ninka la dhaho Yariv Levin, Israel Katz ninkay dhahaan, Yoav Gallant oo ahaa wasiirkii hore difaaca, Nir Barkat, Amir Ohana, Miri Regev, Elon Sohen, David Amsalem, Tzachi Hanegbi, dhammaantood 10kaas xubnood aan sheegnay waxay hogaaminayaan xisbi Likuud la dhaho oo u ah markaasi buddhig u ah Islaam nacayb, Muslimiinta in la laayo, Carabta in dhulka laga xoogo, Syria in la dhaco oo dhulka laga qaato. Syria hadda qayb ka mid a dhulkeeda ayay gudaha u galeen. Lubnaan in la qaato, Masar iyo xataa Israel Great waxa la dhaho ayay markaasi ayay wataan, ama Israa'iisha weyn ayay wataan, qorshe ah oo ajenda noocaasi ku shaqaynayaan. Dadkeena marka Islaamka ah ayaa loo baahan yahay inay wax fahmaan. Sawirka ninka kaafirka ee ku qortay garabka ee baabuurtii kusii qoray iyo weerarka Iiraan iyo waxani waa qadiyad Muslimka ka dhan ah, Muslimka oo aan loo eegeyn yani nooca uu yahay. Nimankaana waxa iska difaaca waxaa laga arkaa oo iska dhacsha oo yur iska dhaha oo gantaalo u samaystay oo tabarimeelay geysayba intii la doona ha laga dila, ayaguna intay dili karaan dila. Waxaa laga arkaa Iiraaniyiinta iyo ururadii la shaqaynayay sida Xisbullah iyo yani Xuutiyiinta iyo Xamaas oo iyaguna koox Sunniya, labadaa kale Shiici ahaayeen, iyo ururada ka dhisan Ciraaq. Roolka ugu badan cidda qaadatay ee hindisaada iyo aqoonta iyo fikirka iyo hal abuurka ugu badan siisayna waxa weeyaan waa Iiraaniyiinta weeyaan. Waddamadeena Sunniga ah waxay shaqadeenu ay noqotay in Donald Trump lagu kala hormaro, Qatar inay tiraahdo diyaarad hadiyada oo 400 milyan ama 500 milyan aan ku siinaynaa, Sacuudiga inay sidaas oo kale ay dhahaan waxaana kuu samaynaynaa, Imaaraadku in yani meel aan u soconno waa la garan la'yahay. Dadkiina hogaaminayay ee ummadda Muslimka ee Sunniga hogaaminayay way ku fashilmeen hogaamintii. Maantana waxay awoodi la'yihiin, intaasoo sano ayaa baad looga qaadayay difaac. Trump intaasoo jeer buu wuxuu yidhi lacag ayay iska haystaan waddamada Carabeed, annaguna waa difaacnaa, waa ilaalinaa, marka waa inay lacag bixiyaan. Shacabkiisuu ku lahaa lacag badan. Markii uu imaaday 2025kii, 9 bilood ka hor sanadkii hadda lasoo dhaafayna, maalgelin intaasoo trilyan ah ayay la saxiixdeen. Ayagoo horey intaas oo bilyan iyo intaasoo trilyan u geliyey ayaa haddana intaas oo bilyan iyo intaasoo trilyan mar kale la saxiixdeen. Lacagtaas ay waxa weeyaan ay la saxiixanayaan, haddii sida Iiraan oo kale xataa ay ku samaysan lahaayeen gantaalo ballistic ah oo iyagu ay ikhtiraacdeen oo iyagu ay leeyihiin, oo injineero iyo saynis yahano iyo aqoon-yahano intay diyaarsadaan ay waxaa ku qabsan lahaayeen, maanta waxay ahaan lahaayeen waddamo laga boqo. Hadday diyaaradaha jiilka shanaad oo iyagu sida Turkigu hadda dadaal ku wado kaan oo kale intay maalgashtaan, wax F-35 looga maarmo, diyaarad xun oo lagu hayo ay samayn lahaayeen, dunida Muslimka o dhan way guulaysan lahayd, inagoo dhan waa guulaysan lahayd. Waxaan arkaynaa marka, daawadayaal, saaxiibayaal, dhammaan xubnaha, yani tusaale ahaan Maraykanka waxaa fiirisaa hogaanka ugu sarreeya ee baarlamaanka Congresska haddaa eegtid, waa Mike Johnson ninkay dhahaan, John Thune ninkay dhahaan, Steve ninkay dhahaan, Tom Emmer ninkay dhahaan, Elise Stefanik. Dhammaantood yani hogaamiyaashaas ka tirsan hogaanka ugu sarreeya ee baarlamaanka Congresska Iyo haddaad eegtid hoggaanka Jamhuuriga ee Senate-ka oo ay ka mid yihiin John Barrasso iyo Shelley Moore iyo sidoo kale Joni Ernst, dhammaantood, ama senatarada Jamhuuriga eeg oo Ted Cruz uu ka mid yahay, oo mar xilli hore oo aan fogeyn lahaa Iiraan waa in la burburiyaa, Marco Rubio uu ka mid yahay, ninkan Cubaneyska oo hadda xoghayaha arrimaha dibadda ah, oo Lindsey Graham ay muxuu ahaa ay ka mid tahay, oo dhammaantood markaa eegtid xubnahan, ama Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaantood markaa eegtid, waxay cadow ku yihiin in markaasi dadka Muslimka ah salka dhulka loogu dhufto. Labada xisbi marka oo isku xilli iskugu imaaday, xisbi midig fog ah oo Israa'iil ah iyo xisbi midig fog ah oo Amerikaan ah, oo xilli hal xilli haddana isugu yimid oo hub iyo dhaqaale gacanta ku haya, ciddii ay burburi karaan oo Islaam ah ayay dhulka geli doonaan. Trump waa aragteen, Soomaalida wuxuu ku dhegeeyo gudaha Maraykanka, Minnesota waxa ka soconaya waa aragteen. Hala tarxilo, hala qabto, hala waxeeyo. Markay Ilhaan iyo isagu iscaayaan, Soomaalidu ka jarayaan. Waa doqon xoog le weeyaan, haddana nacayb uu ku jiro weeyaan. Dadka noocaasa ayaan hadda wajahaynaa. Iiraan marka in la taageero inay guulaysato, inay iska difaacdo cadowgaas, oo hadday Iiraan burburiyaan biri yani yaa ku xiga? Annagoo kale hadda Soomaalidoo kale, Yuhuuddu waa nagu soo duushay, kala qaybinteenna iyo kala geynteenna iyo waddankeena inay kala gogoyso ayay hadda ku shaqaynayaan, ku dadaalayaan. Waa ujeedaan, dagaal cad ayay nala galeen. Ninkii dagaal kula gala waa inaad dagaal la gashaa. Soomaalidu hadda ma lahan awood ay wax iskaga difaacdo, laakiin cid kasta oo cadowgaaga iska dhicinaysa waa inaad taageertaa. Waxa weeyaan waddada saxda ah taas weeyaan. Maxaa yeelay dalkeena Soomaaliyeed kala qaybintiisa, isku dirka qowmiyadda Soomaaliyeed ee wada dhalatay ee walaalaha ah iyo baabi'intooda iyo burburintooda, ma wax iska dhacay bay kula tahay? In Soomaaliya ay burburto oo 30 iyo intaa 40 sano ay soo kici weyso, ma wax iska dhacay baa moodaa? Waa qorshe la dejiye weeyaan, qorshe la dejiye weeyaan. Hadda ka hor baa la sheegay Maraykan inuu dhaqaalo badan ku bixiyey toddoba waddan, sideed waddan burburintooda, shaqo badan oo ka qabtay, qayb badan ee u burburtay. Soomaaliya ka mid ahayd, Libya ka mid ahayd, muxuu Ciraaq baa ka mid ahayd, Syria ka mid ahayd, Iiraan baa ka mid ah wadamada qorshayaasha ku jira. Waxana waa qorshe marka wadamada Islaamka ee Muslimka ah dhulka lagu gelinayo weeyaan. Innaga marka innagaa loo baahan yahay inaan arrintaas fahanno, innagaa loo baahan yahay inaan qadiyad iyo dadnimo yeelano, innagaa loo baahan yahay inaan cadowgeennu isagu waa bareeray oo cudud iyo muxuu ahaa awood iyo xoog baan leeyahay buu yidhi, kaafir buu kusoo qortay, maxaa iga qaban kartaa buu ku yidhi, oo waddankaaga kugu yimi, waddankiisa umaada tegin, dhulkaaga ayuu kugu yimi. Kibir ka weyn miyaad aragtay in inta dhulkaaga lagu imaado lagu dhaho gantaalka ma samaysan kartid, nuclear ma samaysan kartid? Yuhuuddu nuclear bay haystaan. Xarunta Dimona hubka nuclearka oo si sharci darra ay ku samaysteen oo intaasoo gumaca, 90 gumaca ayaa ugu kaydsan. Iiraanna ma samaysan kartaa la leeyahay. Bariga Dhexe macnaha ma noqon karto awood jirta. Bariga Dhexena macnaha dhulka ay Israa'iisha xuntaa lagu sheegay ay degan tahay, inta ay degan yihiin West Bank iyo haddiiba laga saaro iyo Gaza, waa dhowr iyo toban kilometer square weeyaan gebigoodba, dhowr iyo toban kun oo kilometer square weeyaan. Waa wax yar weeyaan, wax yariis weeyaan, mithqaal yani waa wax yariis oo aan la sheegi, wax lagu sheegay aan la garanayn. Haddana sidaasay tahay, waxaa la rabaa inay kuwaasi ku xukumaan oo gobolka Bariga Dhexe kugu xukumaan oo iridka Baabalmandab waxaa hadda u imaanayaan dhulka Soomaalida oo Soomaalida iskugu dirayaan oo Berbere inay u imaadaan rabaan. Waa inay iridka Baabalmandab juqraafiga inay halkaa xukumaan, Hormusna in ayaga wax lagu weydiiyo bes. In lagu dulaysto oo lagu gumaysto haddaa Muslim tahay weeyaan, ama Soomaali ahow ama Iiraani ahow, waxaad doontid ahow. Iiraan marka waxay diidan tahay mana la gumaysan karo iyo mana la dulaysan karo, intaasaa lagu haystaa hadda. Ayadaa guulaysan doonta. Adkaysi ma lahan haddii nimankaani waxa weeyaan loo adkaysto kibirka ku socda ee Islaam nacaybka uu waxa weeyaan buddhigay, aakhir ayagaa ku jabi doona dagaalka. Daawadayaal, saaxiib yaal, qodobka intaasaan kusoo koobana. Haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube-ka, ha hilmaamin subscribe, barteena Facebook-a follow soo dheh, muuqaalkana sii share garee. Waana mahadsantihiin.